Aanu ku bilowna ee ciidamada Israel ayaa maalintii shanaad waxa ay duqayn xooggan ka wadaan magaalada Gaza si ay uga aargutaan ururka Xamaas. In ka badan 200 iyo 2,200 oo qof ayaa la xaqiijiyey in ay ku dhinteen weerarkii Xamaas iyo weliba duqaynta Israa'iil. Madaxweynaha Maraykanka ayaa weerarka Xamaas ku tilmaamay fal xun oo shaydaannimo ah, isagoo Israel u ballanqaaday taageero buuxda. Dhinaca kalena, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa sheegay in Israel ay si ula kac ah u leynayso shacabka dowladda Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi Israa'iil iyo Xamaas waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan oo ku sugan qolka wararka ee VOA. Maxamed, wararkii ugu dambeeyey ee waxaad noo soo gudbisaa ku saabsan weerarka ka soconaya Gaza iyo weliba duulaankii Xamaas.
Jacfar, waa mahadsan tahay. Waa sida aad sheegtay, maalintii shanaad ayaa dagaalku uu ka socdaa u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas. Dabcan Israa'iil militarigeedu waxa uu sheegay in duqeymo habeenkii xalay ay la beegsadeen ama ay beegsadeen boqolaal goobood oo ku yaala magaalada Gaza, ayna sheegayaan inay beegsadeen saldhigyo ay leedahay kooxda Xamaas, ayna weerarka kasoo abaabushay. Khasaaraha marka loo eego dhinaca kale, Xamaas weli waxa ay iyana dhinaceeda sheegaysaa inay gantaalo ku gamayso dhinaca iyo Israa'iil. Marka khasaaraha aynu eegno oo kale, waxaa la xaqiijiyey dad ka badan 2,200 oo qof, oo 1,200 dad kor u dhaafaya ay Israa'iil xaqiijisay in weerarkii Sabtidii Xamaas ay qaaday ay ku dhinteen, halka Falastiiniyiinta duqeymaha ay magaalada Gaza Israa'iil ku haysana ay dad sii cagacagaynaya 1,000 qof ay ku dhinteen. Isku dar dad ka badan 5,000 oo qof ayaa la sheegayaa inay ku dhaawacmeen. Dhinaca Gaza oo kale waxaa la sheegayaa ama wasaaradda arrimaha gudaha ee Xamaas ay sheegaysaa in xaafado qaarkood gebi ahaanba dhulka lala simay oo duqeymahaasi ay dhulka la simeen. Israa'iil waxay sheegtay in duqeymuhu ay yihiin bilowga dagaalka, ayna ciidamada lugta gelin doonto Gaza oo ay ku weerari doonto dhinaca dhulka ay ka weerari doonto. Waxaana ay diyaarisay amaba ay soo abaabushay ciidankeeda kaydka oo ka badan 300,000 oo ciidamo ah, iyadoo isku diyaarinaysa inay magaaladaasi weerar ku qaado. Wasiirka difaaca ee Israa'iilna waxa uu sheegay in Xamaas waxa ay doonaysay ee ahayd inay isbeddel horseedo, isbeddelkaasna ay tusayaan, wuxuuna wacad ku maray in Gaza aysan sii ahaan doonin sidii ay ahaan jirtay, isagoo dabcan ula jeeda inay baabi'in doonaan.
Waaya Maxamed, hay-adaha Qaramada Midoobay waxa ay ka digayaan xaaladda Gaza oo ay halis ku tilmaameen. Maxaad arrintaasi kala socotaa?
Sida aad la socoto, Israa'iil waxa ay soo rogtay inay gebi ahaanba go'doomin saarayso magaalada Gaza iyo guud ahaan marinka Gaza, oo ay ka xirayso biyaha, korontada iyo shidaalka. Hay-adaha caafimaadka sida WHO waxay leedahay toddoba cisbitaal oo aanu sii diyaarinay, qalabkii usii diyaarinay, sahaydii gebi ahaanba waa ay idlaatay. Sidoo kale ururka dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn MSF ayaa sheegay in laba cisbitaal oo uu maamulayay gebi ahaanba sahaydu ay ka dhammaanayso, oo sahaydii ay ugu talagaleen 7 ama 3 toddobaad in 3 cisho ay ku dhammaatay dadka soo gaaraya cisbitaalada oo aada u badan awgeed. Waxayna ku baaqayaan in la helo marin gargaarka loo soo marsiiyo dadka reer Gaza. 250,000 oo qof ayaa dabcan colaadaasi ka qaxay oo hadda ku sugan dugsiyo ay leedahay Qaramada Midoobay.
Waaya, madaxweynaha Maraykanku wuxuu shalay si adag uga hadlay dagaalka Israa'iil iyo Xamaas, isaga oo ku tilmaamay mid fool xun oo shaydaannimo ah. Bal hadalkii madaxweynaha Maraykanka maxaa kaloo ku jiray?
Waxa Joe Biden waa markii labaad uu si kulul oo u cambaaraynayo dagaalkaasi ama weerarkii ay Xamaas ku qaaday, oo ku tilmaamay mid aada u xun, waxaana uu ballan qaaday taageerada buuxda ee Maraykanku uu la dhinac taagan yahay Israa'iil. Waxaad la socotaa in markabka weyn ee Ford uu Maraykanku u diray haatanna uu gaaray markabkaasi biyaha badda Mediterraneanka si uu taageero u siiyo Israa'iil, oo dabcan la leeyahay haddii dagaalku uu sii weynaado oo dhinaca Xisbullah oo kale amaba Iiraan la hadalhayo, in dagaalku uu heer gobol noqdo, in Maraykanku halkaasi u tegayo inuu Israa'iil siiyo caawinaad si ay isaga difaacdo weeraradaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykankuna waxa uu ku wajahan yahay gobolka, isagoo tegaya Israa'iil iyo Urdun.
Waayahay Maxamed, si kooban, madaxda wadamada Islaamku iyaguna maxay ka yidhaahdeen colaadan ee ka jirta Gaza iyo Israel?
Madax dhowr ayaa ka hadashay. Hadalkii ugu adkaana waxaa jeediyey madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, waxaana uu sheegay in Israel haddii ay u dhaqanto sida urur oo kale, oo uu sheegay in waxa ay Gaza ka wado ay tahay in u dhaqmayso sida urur oo aysan sida dowlad u dhaqmayn, in iyadana loola dhaqmi doono sidii inay tahay urur oo kale. Boqorka dalka Urdun oo ay dariska yihiin Falastiin wuxuu leeyahay dabcan xalka keliya ama dagaalkani ma joogsanayo ilaa xal la helo oo cadaalad ay helaan dadka reer Falastiin oo caasimadooda ay helaan dowlad caasimadooda ay noqoto bariga Qudus. Sidoo kale wadamo dhowra ayaa ka hadlay, sida wadanka Norway oo dabcan ugu baaqay dalalka reer Yurub in aysan joojin kaalmadii la siin jiray Falastiin. Sida la socotana wadamo dhowra sida Jarmalka iyo Austria ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba ay joojin doonaan dakhligii ama kaalmadii bani'aadanimo ay siin jireen Falastiin.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed. Kaasi waxa uu ahaa waryaheena Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan oo isagoo ku sugan qolka wararka idaacadda VOA nooga waramayay xaaladda ka taagan Gaza iyo Israel.